Looga hadlayay isbeddelka cimilada oo muddo 2 maalina ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariye Fardowse Maxamed Sahal.
Shirweynaha la qabsiga isbeddelka cimilada oo soconayay muddo 2 maalin ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira, waxayna dhammaantood caddeeyeen in la isla meel dhigay qaabkii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada. Waxaana halkaasi laga aqriyay warmurtiyeed laga soo saaray shirweynaha isbeddelka cimilada oo ka soconayay magaalada Muqdisho muddo 2 maalina.
Gabagabadii labadii maalmood uu socday shirkan wadatashiga ah, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda lixda ah. Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo regional administrationka waa inay si joogto ah ee wada hadal ama xiriir u sameeyaan, kaasoo looga hadlahayo ammaanka cuntada, ka hortagga iyo adkaysiga masiibooyinka iyo cimilada isbedelaysa. Labo, in la gudbiyo aqoonta farsamo loo leeyahay, la taageerana cimilada isbedelaysa iyo sidii loogu hortegi lahaa, iyadana in laga shaqeeyo. Tan saddexaad, in istaraatiijiyada la qaadanaya ama habka loo raacaya laga raacayo arrimahaas oo dhan ay noqdaan kuwa soo socda. Kow, in cuntadii, badbaadinta cuntada xaggeeda laga fiiriyo, food security-gii, fatahaadihii, conflictigii iyo insecurity-gii ka jira iyo isku dhacyadii iyo waxyaalihii ammaan darrada ka jira, cudurrada faafa oo xagga caafimaadka ah, ayaxoo kale waa laga hadlay, iyo dhirta la jarahayo.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray Cabdi Axmed Baafo, wasiirkii hore ee kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, ahaana guddoomiyaha shirka isbeddelka cimilada ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta soo gabagabaysanay shirkii shirweynihii labada beri noo socday. Waxaana ka soo baxay meesha baaqii ka soo baxayna waad arkayseen. Baaqaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan in la qirsan yahay in loo baahan yahay in layska kaashado waxyaabaha ku saabsan aafooyinka ku saabsan, gaar ahaan mashaariicda u adkaysiga aafooyinkaas oo haddeertan lagu howlan yahay in ay noqdaan kuwa dadka wax u tara inay noqdaan. Sida keliya wax ugu tari karaan inay tahay iyadoo dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleedyada iyo maamul dowladeedyada intuba ay iska kaashadaan. Waxaa lagu heshiiyey in qorshe midaysan, barnaamij midaysan iyo cod midaysan in lagu waajaho, oo Soomaalidana ay noqoto midda gacanta ku haysa qorshahaas lagu badbaadinayo, garab lagu siinayo dadweynaheeda.
Shirweynahan ayaa waxaa shalay todaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib. Fardowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.